Farafareenta badan reeraha way ku dumaane, maad faraha ka qaadaan. War gabadhan waa la idinka guursaday, maxaad ka doonaysaan marka? Wiilkan waa guursaday, maxaad ka doonaysaan marka? Daaya, u daaya maskaxdooda, u daaya reerkooda siday u dhisan lahaayeen. Sida ayuu samaynin, halka hayse ka bixin, halka ha aadin dheh, halka ha saan samayn dheh, halkaan saa u labisa dheh, halka ha fiiri dheh, halka ha fiirini dheh. Yacni waxaad isku dayaysaa adigoo bannaanka ka jira haddana inaad saameyn ku yeelato reerkan sida u noolaan lahaa, siday u socon lahaayeen, say u soo kici lahaayeen, sida ilaa iyo say u fakeri lahaayeen, say u wada hadli lahaayeen aad u sheegaysaan. Fadlan joojiya. Hadba inta aad sheegayso haddana negative ah, ogow reerkan halis uu ku sugan yahay, adaana dembigaa qaadaya. Sababnoo ah isku diridalaalihii ama namiimkii la yidhi oo Rasuulullahi alayhi slat slam yidhi jannada inuuna galaynin ayaad ka mid noqonaysaa. Jooji waxyaalaha aad u malaysa inay naseexo yihiin, saa adiga u sheegayso ama aad u dhigaysaan ula jeedaaye, naseexa ma ahan. Haddayba negative yihiin oo qofka kale kasoo horjeeda hadalka aad sheegayso, sax ma ahan. War gabareey, war wiilow, reerihiinna adinkaa iskale, yaa isku kintirin. Yacni sheeko negative ah qofkaada ku socota ha ka dhegaysan qof kale aslanba, xataa hadduu yahay qof kuugu dhow.